Mr Ambassador, waxaa la leeyahay Etoobiya waxa ay walaac badan ka muujisay ama ay ka qabtaa imaanshiyaha ciidamada Masar ee qeyb ka noqonaya ciidanka Midowga Afrika ee dhowaan. Maxaa ka jira arrintaas? Mise jirtaa walaac idinkugu hayso in Masar ay ka mid noqoto ciidankaas Soomaaliya imaan doona ee cusub ee Midowga Afrika? Waxaan ognahay in Etoobiya iyo Masar ay isku hayaan arrinta la xiriirta biyo xireenka webiga Niil.
Ethiopia cannot be threatened by the presence of Egyptian troops in Somalia.
Ma jirto cabsi ama khatar ay nagu tahay joogitaanka ciidanka Masar ee Soomaaliya. Annagu ma nihin kuwa ka baqaya, ma nihin kuwa khatar dareemaya. Waxaan awood u leennahay inaan isdifaacno, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in joogitaanka askarta Masar ee Soomaaliya aysan wax faa'iidaa lahayn. Ma noqon doonto mid waxtar leh. Taasi waa xaqiiqda dhabta ah. Xaq ayay u leedahay dowladda Soomaaliya inay oggolaato ama casuunto waddan saaxiib la ah si uu ciidankiisa u keeno gudaha Soomaaliya. Annaguna wax diidmaah kama qabno arrintaasi. Sidoo kale, Midowga Afrika wax uu sharci ahaan xaq u leeyahay inuu Masar u magacaabo inay ciidankeeda keento Soomaaliya. Taasina annagu dhib kuma qabno. Laakiin waxaan ognahay in Masar aysan wax gacana ka geysan doonin xasilinta iyo xallinta caqabadaha amni ee Soomaaliya. Suudaan ayaa daris la'ah Masar, waana dal dhibaatooyin ay ka jiraan. Ma aysan caawin. Libiya ayaa daris la'ah Masar, ma aysan caawin. Suuriya iyo Falastiin ayaa sidoo kale ka mid ah. Kaalmada Masar ee nabadaynta dalalkaasi wax muuqda ma ahayn. Ciidanka Masaaridu ma lahan taariikh nabad abuureed oo caalami ah. Sidaasi darteed, wax gacan ah oo muuqata kama filayna Masar inay ka geysan doonto nabadeynta Soomaaliya. Laakiin annagu cabsi ma qabno. Joogitaanka ciidanka Midowga Afrika khatar naguma aha ilaa intaysan isku dayin inay loolan la galaan ciidankeenna. Waxaan hubnaa in arrintaas aysan dhici doonin. Sidaa darteed halis naguma aha, mana nihin kuwa cabsi dareemaya.
So we don't expect any significant, any contribution for pacifying Somalia. But we are not scared, we are not threatened by the presence of Egyptian forces. As long as they don't try to challenge our forces. I'm sure that that kind of thing will not happen. So there will be no threat by Ethiopian side. So we are not comfortable, we are not threatened.